Adiga haddii maanta madaxweyne lagaa dhigo, isla maanta dagaal ma qaadi lahayd mise waxbaad diyaarsan lahayd?
Waa gar.
Dee ka jawaabtay, haddaad wax ii jawaabi kar, maxaa ii warsanaysa?
May.
Adigu haddaad adiga soo Ilaahay caqli kuma siin. Haddii madaxweynihii Soomaaliya lagaa dhigo, maanta dagaal ma qaadi lahayd?
Uma socdaba inaa madaxweyne noqday, fiiri.
War adigu ma samayn lahayd baa lagu yidhi. Soo adiga inaa waraysid waa rabtaa, kamana jawaabi karta su'aalaha.
May. May, anaa ku su'aalaya, adiga su'aalaysid, fiiri.
Maxaa diiday? Ma sharciga social mediaha ma dad baa ka baqaysa?
Maya, sharcigaa ah anaa interview kaa qaadaya, adiga ma qaadaysid, ma garatay?
Ha, laakiin
Marka waa kaaga jawaabayaa su'aalahaada, dib u dhigo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Etoobiya Soomaaliya hadda ma qabsan kartaa is leedahay?
Etoobiya waa daalanta. Waxayna soo weeraray mataqaana hadda baabuurta saarsaaran. Waa Oromo gowdhe iyo Quti iyo Uraaga iyo Walla. Uraagadii maxaa wax businesskan jirtay waa la tarxiilay, askar baa laga dhigay. Hadda ma jiraan, Etoobiya kama jiran. Waxayna la jooga wax noocaas. Tigranyaana ma joogaan, Amaaraana ma joogaan. Tigranya hal qof Soomaaliya kama joogo. Kuwaanaa dilaya askartaan. Ciidanka Soomaaliya waxaa oran ciidamada Soomaaliya jooga Itoobiyaanka hubka kala haro waa waxaa arkaynin xoog badnaantooda iyo dharkay xidhan yihiin iyo waa ka dhigan kartaan hubka. Tigranyaa baa ceyrsado 6 malyana.
See looga dhiganaya nin hub wato oo
Hubka ma qaadan karto ciidamo Etoobiyaan oo weligood dagaal gelin. Weligeed Etoobiya cidna lama dagaalin Soomaaliya mooyaane, weligeed.
Oo Soomaaliya la dagaasho marka Etoobiya ahayn?
Soomaaliya waxay la dagaashay gumaystihii soo weerar lahaa Etoobiya. Etoobiya waa la qabsan lahaa hadday Soomaaliya jiri lahayd. Gumaystuhu doonyuu ku yimid, adigu ma ogdin. Iyo Soomaaliya la dagaashay Faransiis iyo Ingiriis iyo stupid iyo Talyaani iyo qashin oo dhan bayna soo weeraray, dhagahan ka garaacna. Soomaaliya waxayba bartayba in Ingiriiska janan laga dili karo. 1800 bay janan ka dilay. Hadda lagama dili kara, hadda janan Ingiriis lama dili karo.
Si fiican.
Marka Soomaaliya waxaa gubaya maahan Etoobiya iyo Kenya iyo waa askar Ingiriisku leeyahay. Waa Ingiriiska waxa Soomaaliya gubaya. Ingiriisku ma jecla Soomaaliya.
Soomaaliya, Etoobiya.
Etoobiya, Soomaaliya, Soomaaliya adag. Weligeedba Soomaaliya adkeed. Way ku mahmaa, waxay ku leeyahay
Hadda 40 sano ayay Soomaaliya maxaa la dhahaa Burbur ku jirtaa iyo dagaal iyo
Iyadoo dagaal ku jirno. Fiiri. Kilib intaa yartaa iga dhegeyso. Addis Ababaan tegey. Waa weydiiyey, maa qabsataan baan ku yidhi Soomaaliya. Marfash lagu qayilayo oo laga buuxo yaan weydiiyey. Waxaan ku idhi, hey Etoobiyaan 100 milyan soo mateed? Haa. Maxaad Soomaaliya u qabsan weydeen? Waxaa isdagaalsan Daarood iyo Hawiye, Isaaq oo daalan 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 daalan. Ma u tagtaan oo gumaysataan?
Si fiican.
Ma qabsan karna yidhaahda.
Sabab?
Maxaa kuu baxay marka? Laakiin waxaan ku mahmahnaa bay yidhahdeen, Al-Shabaab alleh, Etoobiya alleh, Al-Shabaab yelem, Etoobiya yelem.
Oo micnaheeda tahay?
Maalin kasta 200 hadday Al-Shabaab dilayso, maxaan ka doonaynaa camal? Annagaaba laynayne. Maalin kasta Soomaaliya 200 aa dhimata, Al-Shabaab baa dishay. Dadka jidka maraya iyo dadka madaxda iyo kulli Soomaaliya waxaa jooga gaalay u yihiin. 2 saacan kusoo qabqaban karaa iyaga dhaba, telefoon baa lagu haagaya. Haddii Soomaaliya aniga la ii dhiibo, la yidhahdo jananka militariga ta Al-Shabaabka la sheegayso, dad qaawa qaawan oo duurka degan oo telefoon lagu hagayo oo musqul male oo isbitaal male oo meel seexdaan male, waxaas aniga magaalada iga qabsanaya.
Bal haddii lagu dhaho Al-Shabaab Soomaaliya waa taqaanaa, Raas Caseer, Raas Kambooni.
Maxaan samayn lahaa mataqaanaa?
Qaabkee ku wajihi lahayd Al-Shabaab haddii lagu dhiibi lahayd?
Soomaaliya Muqdisho jooga hadduu kilibkan gaarayo, intaa yartaa u sheeg. Waxaa ku tiraahdaa shirkadda Hormuud waxaa ku dhegsataan mashiin, mashiinkaasoo idiin dhegaysanaya maaseejyada iyo codka lagu hadlaya iyo telefoon nambarka. Kabacdi GPS baad ku soo qabanaysaa, signal baa lagu soo qabanaya qofkan hadlayaba isaga dhan.
Hada qofka huba wataaye ma la soo qaban karaya macnaha?
War adiga Jikaar miyaa u baahan tahay mise qofkii in lagu tuso qofka dadka laynayo minaa aragti miyaa rabtaa?
Qaabkee? Si fiican.
See loo dilaa iyo waa gaar. Laakiin ma rabtaa inaan qofkaan hanjabaya aragto jiqda ku jira? Muxuu soo diri karaa? Telefoon soo maa? Telefoonkaa mashiin ku xidhanaysaa. Yurub Soomaalida maxay ka baqaan mataqaan? Gaaladu inay dhegaystaan soo maa? Saasay u dhegaysanaya taliyaha boolisku, dowladoo dhan baa dhegaysanaysa, shirkadda Hormuud
Marka awood inay hesho waaye ee macnaha codadkaas u dhegeysa.
shirkadda sideeda u jiraysaa sideeda.
Si fiican.
Mashiin baa lagu xiranaya, professional loo yeeraya, engineer computer designer baa loo yeeraya.
Marka ciidanka waa inay access u leeyihiin in macnaha shirkadaha inay dhegeysan karaan.
Waxaan ay dhegeysan karaan Waxaan inay dhegeysan karaan iyo anigu kilibka hore maxaan kuu sheegay? Hawadaan dhegeysan jirnay. Markaan dhegeysanayna kulligay waxaan ahay 16 jir, 15 jir. Waxaana loo diyaarinaya Soomaaliyadu oo hadda gubatay inaan mustaqbalka annagu xukunno cirka.
Si fiican. Aad u weyn, aad u weyn.
Ma fahamtay mise ma fahamtay?
Si fiican.
Marka telefoonadooday dhegeysanayaan. Kabacdi meesha joogaan baa signal loogu tegaya, gantaal baaba laga dhex kicinaya iyaga dhan.
Gebigoodba.
Maalinta.
Al-Shabaab marka la dhaho in Soomaaliya laga tirtiro, ma la isku raacsan yahay horta?
Anigu waa ka Anigu waa ka tirtiri.
Horta ma la isku raacsan yahay?
Anigu dadka calooshooda ay weydiin. Ma laga tirtiri karaa ay weydiin. Anigu dadka Soomaaliyeed
Dad Soomaaliyeed ma aha. Dad Soomaaliyeed ma aha.
Qabiiladee weeye?
Dad Soomaaliyeed ma aha.
Ma la tirtiri karaa dadka mise lama tirtiri karo?
May. Dad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed shakiya qabaan oo waxay shaki qabaan dowladda inaysan raalli ka ahayn Al-Shabaab in la tirtiro.
Waraade.
Haye.
Dowlad iyo dowlad la'aanba Al-Shabaab ma la tirtiri karaa? Waa la tirtiri karaa.
Qaabkee?
Soomaaliya waa la tirtiri karaa. Waxaa loo yeeraya wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hadday istaageersan yihiin. Ciidamo waxaa la diyaarinayaa 2000 oo ilaa 4000 oo askariya. Aniga noocayga oo kalea loo dhiibaya. Aakhriya adduun meeshay jiraan baa ugu tegayn. Aakhiro iyo adduun meeshay jiraan bulletana lagu xiraya, baabuur baanu saarana. Qaramada Midoobay baabuurta waa ka xoogi lahaa aniga iyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa meelaha Soomaaliya jooga. Ama mushaarkaan kala baranayna, ama hubka wax naga siinaysaan, ama waddankaa ka baxaysa. Get out my country, get out of here, all of them. Maxaa waddankaa ka qabateen? Dagaal u timaadeen, ha gala, idinkaa naga horeynaya inaad dhimataan.
Oo haddaba way ku jiraan oo cirka hataa ayagaa kasoo dagaalamaya oo
Nin adiga jikaar waa kilibkaagii waa maxay? Dadkaa ma dagaalamaan, lacag bay iska qaataan. Qofka Soomaaliga 200 buu qaata, iyaguna 1500 bay qaataan, 1500. Xoog baa loo baahan yahay.
Maxaa ku caddayn kartaa inaysan maxaa la dhahaa, nimankaas aysan dagaal ku jirin caddaanka?
Nin muran badina. War kuwaan meeshaan lacag bay ku qaataan, waddankaa inuu dhintaa la sugayaa, Soomaaliya dhimashadeeda sugayaa. Dadkan waxaa loogu talagalay badda malay baa looga soo guraya, waa la siiyaa. Etoobiya malay baa loo soo guraya, waa la siiyaa. Dadkan shaqa kale ku jira, ciideennay xadayaan, mushaar bay iska qaataan. Dagaalkaa sheegaysa oo ka dhimanaya muxuu yahay? Laba baabuur oo Al-Shabaab ah habeen isku qarxinaya halkii sanaba hal mar.
Si fiican.
Haye.
Si fiican.
Lama dagaalamaan Al-Shabaab, ma raadsadaan, xeryay degan yihiin. See xero ku degi karaa nin oo waddanka dagaal u yimid? Soo xero u deganaan karaa? Wasiirkaa shaandhig haddii aniga layga dhigi lahaa waddanka, iyagoo qaaqaawan bay ka bixi lahaayeen oo diyaarad saaran oo keligood.